Soo gada.
Aa.
Waxaan ka rabay.
Ma bilaabay jaadka, ma bilaabay?
Haa.
Haye, kiina buluum kusoo dara.
Lacag masa.
Haa, waxaa ila socda maho kii.
Qad ma aragta.
Ya.
Qad.
Qaada. Maxaan isteexay, ma yaal gurigeeda?
I don't know walaa inuu laa faa'iide ah inuu badan kala.
Aadi haye, waayahay. Ani hadde kii qaad dad ma dhii kariye, ma qaadka ma oge rasmiga qaad cuntii yaa rabaa dhahaayo qaadka se qaabkee usoo gadaa?
Xanjana.
Xanjo dhib male, qaadka qaabkee usoo gadaayo wax ii sheeg.
Rasmi u baahanta.
Haye.
Kooto oo ka magaciisa gise ah.
Wallaahi bilaahi, shax ma caawisa. Maxaa kuu maleeyahay haddaad meesha ku jirtid inaa shax kuu keeno, nin shax meesha iskaga qabsado.
Salluu cala annabiy. Horta soo dhawaada, nabigiina ku salliya, allahuma salli wasallim calayh. Waxaa maqli jiray ceeb looma dhinto. Bal Ilaahayna ku dhaariyee, muuqaalkan aada u jeedid gabadhii Rasmi Rays ahayd ayaa macnaha codkaasi wiilal ka duubeen. Subxaana Allah, adduunya ninkii joogow maxaa aragti kuu laabanaya dhaxamarka dhahan. Gabdhihii waxa ay marayaan heerka maanta aada u jeedaan, in gabdhihii Soomaaliyeed faaxishadii iyo macaasidii kale intay ka tageen in ay marayaan in noloshooda ay macnaha rahan dhigtaan. Rahan, rahan ma taqaanaa? Turubka dadka dheel waa yaqaanaan. Macnaha in ay dhigtaan bandar intay macnaha isdhigaan, hadhowtina ay noqdaan kuwa dayacan, waa laga garbaxayaa iyo wax muuqaalo xun hadhow haddana laga duduubto meelaha la orodsiiyo. Ilaaha idinku dhaariye oo macnaha idin Ilaahay axadka idin abuurta idinku dhaariyey, ma gabar Soomaaliyeed oo weliba waxaa jirto, aniga isma lahayn inay jirtee, maanta intay meel fadhiisato ka sheekeynayso ee macnaha nin dhehayso xaggeen ku qayilnaa, xaggeen fadhiisanaa, xaggeesan tagnaa. Codkaan ani shaki buu igeliyey. Waxaa ii soo direen dadka daawadayaasha qaar ka mid ah, laakiin ani shaki buu igeliyey oo waan ka shakiyey marka hore. Laakiin markaan tuhum badan igu jiro kadib waxaa laga iftiimiyey oo tooshka laigu shiday in codkan uu iyada yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqli jiray qof weliba oo dunidan joogo wuxuu arki doonaa intuu Ilaahay cimri siiyo maalin weliba yacni qisooyin kala duduwan oo kala nooc ah. Haddaan shalay arkaynay gabdho Soomaaliyeed oo ayagoo cabsan wadooyinka streetska, waxaa waaye Maraykanka, macnaha magaalooyin kamida gobollada dhinac kamida jijiifaan, oo weliba maasahaka ugu dambeysa aan arkayay gabar Soomaaliyeed oo iyadoo cabsan gaari intee waday, weliba iyadoo jajabtay oo shil gashay, iyadoo jajabtay oo jajaban xitaa isbitaal intii la geeno xitaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaa hadda maanta haddana aad arkaysaan in gabdhihii Soomaaliyeed ay leeyihiin xanjo maanta heesaa, xaggeen fadhiisanaa, xaggeen ku qayilnaa, maxaan cabnaa, ma yacni ma noo heesaa alaabihii iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Gabdhihii waa ay hallaabeen. Heerkaas aad u jeedid ayay gabdhihii Soomaaliyeed maanta marayaan. Waxaan leenahay Rabbow ha naga caroonin, Rabbow, Rabbow adaan mar walba ku jecel lahay inaan kuu soo dhowaanee, Ilaahayow gabdhahayna soo hanuuni. Waa ducada aan jeclahay inaan halkan u mariyo gabdhaha Soomaaliyeed ee mar waliba aad markaad fiiris aad is leedahay quus in laga sii taagay maalmaha dambe aad u malayso. Sababtoo ah ma waxaa jirto gabar Ilaahayda ku dhaariyey walaalaheed oo joogaan oo aad u malaysid inay dad leedahay, laakiin haddana dad aan lahayn. Walaalaheedoo joogo, hooyadeedboo joogto, aabbaheedoo joogo, qaraabadeedoo joogto, in gabadhaas ay noqoto in qof la kari waayo inay tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba khaasatan magaalooyinka ee Soomaaliya ka baxsan qurbaheeda joogo, Soomaaliya iyada laftirkeeda inkastoo saas ay tahay, laakiinse haddana waxaa la isdheeryahay waddanka waxaa lagu sameynayo in mararka qaar cabsi amni, khalqal amni inuu jiro. Saas ay tahay waddamadan hadda gabdhahan ay joogaan qurbaha ah ee gabadhan hadda meesha ku noosha camal ah, waxaad arkaysaa waxyaalahan qaar inay caado ka yihiin. Waxaan leenahay Annaga waan ka xunnahay in gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee qaayaha lahaa ee heerkan maanta marayaan. Waa wax aan jecleen oo inaan soo gudbiyo xitaa aan kala xishoodo, xitaa inaan soo gudbiyo ayaa xitaa ka xishoodo, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed Ilaahayda ku dhaariyey see u dhahaa heblaayo way qayishaa, heblaayo way macnaha way barjeesaa, meesha hebelay fadhiisataa, heblaayo meel hebelay maanta macnaha la fadhiisatay, shiishadii wax ku cabaysaa, see loo dhihi. Waxaan arkayay Facebooka maalin dhaweyto gabar sawiraan intay soo dhigtay oo weliba iyadoo maaragtay aad umalaysid intay fadhiga ay maaragtay ballaarsatay, haddii aad umalaysid inay jawi kale iyo macnaha nolol kaleo adduunyada mid hadda aan joogno aan ahayn ku jirto ayaan arkayay, oo weliba gabar maaragtay baraha bulshada caanka ah macnaha inay ahayd aad umalayso. Gabdhihii Soomaaliyeed heerkaasay maanta joogaan. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, sorry gabdhihii Soomaaliyeed, in macnaha dadkii xitaa adduun weynihii kale xitaa inay saan noogu maadeystaan, nala dhaho ma gabdhaha qabtaan, waa kuwan gabdhihiina meelaha laamaha la fadhiyeen, shiishadaha meelaha ku cabaaya, docda la gelgelaya, kadibna waxaa waaye cawradoodii xitaa aan asturanayno, hadhowtin waa laga garbaxaya iyo waxaas yani lasoo dul saaray. Gabdhaha leedihiin baana lagu caayaa. Insaanana yeelana waxaa ka dambeysay walaasheen, hooyadeen, oo weliba maanta markaad fiirisa is leedahay marna ilmihii annaga generation naga yaraabay hooyo u tahay, oo waxaa laga yaabaa kuway dhashay kuwa maanta annaga naga sii yar inay isku da' yihiin. Waxaa laga yaabaa annagana inay walaasheen tahay oo isku da' baan nahay ee macnaha aan dhahno waa walaasheene, war walaashiin xitaa waaniyi inaas dhahno. Horta waano iyo wacdi waxaa maqlo oo qofku Ilaahay hanuun la doono. Waxaan leenahay hanuunka Ilaahay hala doono gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho arrintii Malyuun Maanka. Waxa ay tagtay cirirka ayay isku shareertay. Waxay maraysaa heer Malyuun Maanka la gaaray in lagu weeraro xarunta ay maamul, waxaan ka rabaa gobolka ay kaga nooshahay Maraykanka, ee weliba khaasatan gurigeeda adreeskeeda dadka qaar intay siiyeen Fahiimo Quuje dadkii ay dirtay in xitaa ay gaareen inay dhaheen maxaa kuu geeyey Sool iyo Sanaag, maxaa heesta ugu soo dhex dartay Sool iyo Sanaag, ma waxaa iska leh, ma Somaliland baa iska leh, mise waxaa iska leh reer Khaatumo iska leh in lagu qabsaday. Horta gabadhan shalayna waan ka hadlay, weliba dhowr muuqaal baan kaga hadlay, dararaad xitaa waan ka hadlay muuqaaladeeda, laakiin ay ugu bataan ma rabo, sababtoo ah reerkan dabcan reer SSC annaga waxaan ku ogeyn reer gob ah, macnaha caado qaatayaal aysan ku jirin, reer macnaha waxaa waaye xitaa gabdhahooda iska dhaafa gabdhaha shisheeyaha xitaa qadariyaan, ku qadariyaan in xitaa wiilkooda ayaga ka mid ah, xitaa haddii uu yani dumaashiyaal iyo yani adeero iyo ay u yihiin aabba iyo gabar ay u yihiin, inay intay meel soo fadhiistaan ay dhahaan heblaayo waan ku dilaynaa iyo waxbaan ku yeelaynaa. Waxaan ogaa Fahiimo inay hablo dirsatay, oo weliba hablihii ay dirsatay ay xitaa ay dhaheen annagaa gacanta kusoo dhigeen. Fahiimo waa dumaro, dumar ficilka waa lagu ogaa, ma diidani, laakiinse ragga Soomaaliyeed waa ragga mar waliba waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee weliba aabba iyo adeer iyo walaalba ah, gabadhaasi intaasi dumaashi u ah oo xitaa wiilkii ayada qabay ee xaajigeeda ahaa Sharma Boy uu idinka soo raaligeliyey, inaad weli daba taagnaataan aad leedihin waan dilaynaa, waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Welina waxaan leeyahay arrintaas waa cambaareynayaa aniga ka sirta ahaan bahda halkan maanta fadhiso ee macnaha aniga aan matalayo. Waxaan leeyahay arrintaasi reer Khaatumoy, yacni gob baad aheedeene gun ha iska dhigina, weli gun miina noqonine, gun ha iska dhigina. Hees yaroo la qaaday inaad macnaha u cawaadaan, aad dhahdaan heestaas annagaa macnaha Sool iyo Sanaag see loogu soo dari karaa, inaad la cawaadaan waa wax aad looga xumaado. Waxaan leeyahay reerka dabcan gabadhaas aad u hanjabayo, gabadhaas waxay dhashay waa ubadkiina, waxay korinayso badinayso waa ubadkiina, inaad haddana maanta meel soo fadhiisaana waan dilaynaa, aniga idinkama filinin. Reerka dabcan waxaan leeyahay qiira jabanta ee macnaha qof waliba uu haddana iskaaga tubaraacanayo hala joojiyo. Gabadhaasna waa dumaashidiina laga leexdo, farqahana loo sii daaya gabadha. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.